Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaartaana daawanaysaa ee meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Muuqaalka Bulshada. Toddobaad kasta hadda oo kale ayaad waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed barnaamijkan Muuqaalka Bulshada. Toddobaadkanna hadduu Allaha awoodda sare lehi ogolaado, waxaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa, idina aad ku daawan doontaan kulana socon doontaan, degmada Kaaraan oo maamulka degmadaasi iyo dadweynaha oo iskaashanaya ay wadaan howlo ku aadan furitaanka wadooyin muddo dheer xirnaa iyo burburin dhismayaal sharci darro ah oo ay markaasi dad ka samaysteen meelo aan munaasab ahayn. Sidoo kale barnaamijka waxaad kala socon doontaan, daawadayaal, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo iyana lagu soo gabagabeeyey islamarkaana shahaadooyin la guddoonsiiyey dhalinyaro muddo 8 bilood ah la barayay meherado ay ku shaqaystaan. Balse marka hore aanu ku bilowno, daawadayaal, degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkan Banaadir ayaa toddobaadkan waxaa ka dhacayay howlo ku aadan burburin iyo furitaan wadooyin muddo dheer xirnaa oo maamulka iyo dadweynaha oo iskaashanaya ay hawshaasi markaasi fulinayeen. Hawshan oo ka soconaysay ilaa saddex waaxood oo ka mid ah shanta waaxood ee ay ka kooban tahay degmada Kaaraan ayaa waxaa lagu furay wadooyin aada u waaweyn oo markaasi muddo dheer xirnaa, islamarkaana aan la mari jirin, ku xirmay dagaaladii iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee waddanku uu soo maray, iyadoo sidoo kalena lagu burburiyey dhismayaal sharci darro ah oo ay dad ka samaysteen hareeraha wadooyinka iyo meelo aan munaasab ahayn oo ay ka mid tahay goobaha suuqyada ah oo ay si qaldan wax uga dhisteen. Hawshan oo markaasi si weyn ay usoo dhoweeyeen dadweynaha iyo ganacsatada reer Kaaraan ayaa waxaa markaasi dhaqangelinteeda iska kaashaday maamulka degmada oo kaashanaya ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan. Sidoo kale maamulka degmada Kaaraan ayaa sida uu sheegayna waxa uu gacan ka helayay ku aadan sidii hawshan ay u qabsoomi lahayd maamulka gobolka Banaadir, iyadoo isla toddobaadkana ay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay kormeer kusoo kala bixiyeen qaabka ay maamulka degmadu hawshaasi uga wadaan waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada Kaaraan. Hawshan oo ahayd mid baaxad weyn runtii oo ay ka qayb qaadanayeen cagaf cagafyo ayaa waxaa markaasi muuqanaysay in dadku ay si aada usoo dhaweynayaan, maadaama ay muddo dheer markaasi ka xirnaayeen wadooyinka, gaar ahaana kuwa soo gala suuqyada degmadaasi Kaaraan. Waxaana mas-uuliyiintii markaasi soo kormeertay hawshan ee ka socotay maamulka gobolka Banaadir ay warbixino ka dhageysteen qaabka ay hawsha u socoto guddoomiyaha maamulka degmada Kaaraan, Mudane Cali Calisow Xasan, oo si aada markaasi uga warbixiyey hawsha halka ay marayso. Guddoomiyaha ayaa si weyn waxa uu uga warbixiyey qaabka ay hawsha ku socota iyo halka ay marayso, isagoo si weyna markaasi ugaga mahad celiyey kaalinta ay dadweynaha iyo ganacsatada oo isku duuban ay ka qaateen hawshan fulinteeda. Guddoomiye Cali Calisow Xasan, guddoomiyaha maamulka degmada Kaaraan, waxa uu ku bilaabay warbixintii uu siinayay maamulka gobolka iyo weliba warbaahinta.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wala alihi wasaxbihi wasalam. Waan salaaman yihiin bahda saxaafadda dhammaanteed. Waxaan salaamayaa xildhibaanka iyo Fanax iyo afhayeenka, gudoomiye ku-xigeenka, intuba maarata waan salaamayaa. Salaan kadib, sidaad arkaysaan meesha aan booqashada kusoo kala bixinay waxay ahayd beryahan waxa aan ku mashquulsanayn ee ahayday in aan dib furis ku samayno wadooyinkii dhowr iyo 20kii sano xirmay, wadooyinkaasoo ay dadka u noqotay daruuri ay u ahaayeen lana mari waaye. Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa gobolka Banaadir shaqooyinka uu noo fududeeyey ee nala qabtay ee gacanta midigtaha uu nagu siiyey ee baaladii gobolka ay herya habeen ayadu maaragtay u taagan tahay, galabtiina ay carrada fidido, maalintiina ay maarata gelinka horena ay carrada fidido, gelinka dambena ay ayadu maaragtay guryaha jajabido oy wadooyinka malayso falayso. Waxaan u malaynayaa marka cid kasta ee u istaagtaahay in ay wax qabato, haddayan ficil ahayn, qowl ahayn, ficil loo bedela, waxay noqon kartaa in sidii loogu talagalay ay howlo ku imaan karto. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay bulshada bulshaweynta degmada Kaaraan sida aad arkaysaan ay waxoora u quruxsanayaan, ay u nadaamsanayaan, ay ugu talagaleen inay ayagu gacmahooda ku jajabsadaan, inay ku qanacsan yihiin in waddo loo bixiyo, dowladnimada la gaaro, la hirgeliyo, qof kastoo daruuri kastoo biniaadamka loo baahan yahay, waxyaabaha aan loo baahnayna la iska daayo. Marka waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa bulshada degmada Kaaraan sida ay uga qayb qaadatay wadda furista, carra dhigidda iyo inta wixii lamidaba. Waxaan maarata runtii aan ku ammaani doonaa iyadana sidoo kaleeto gobolka Banaadir gacanta lixaad lahayo uu naga siiyey. Annaguna waxaan naqanaynaa dad loo kaalmay karo inaan naqano ayaan maarata isu dhigaynaa. Waxaan ku qanacsannahay shaqo kastoo socotahay saxna waa iman karaya, khaladna waa iman karaya, laakiin ilaa weli haddaan ma hayno wax intaas khalad ka yimiday ummadda xaggeeda, shaqada xaggeeda, dhinac kastaba ha aato. Marka waxaan rabaa waan kusoo koobayaa intaas. Aad iyo aadaana ugu faraxsannahay booqashada maanta adigu nagala soo qayb gasheen. Waa idinku soo dhawaynaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo xildhibaanka Galmateyn inuu ka yidhaaho Xildhibaan ku
Sidoo kale waxaa isaguna isla goobta ay hawshu ka soconaysay ee maamulka gobolkuna markaasi warbixinta lagu siinayay ka hadlay xildhibaan hore Mudane Xuseen Caraale Cadaan oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda degmadaasi, islamarkaana si aad ah ugu hambaliyeeyey shacabka degmadaasi kaalinta weyn ee ay ka qaadanayaan soo celinta bilicda iyo weliba hagaajinta nadaafadda iyo fayadhowrka guud ee degmadaasi. Sidoo kale xildhibaankan hore Xuseen Caraale Cadaan waxa uu ammaanay maamulka degmada Kaaraan oo uu sheegay inuu yahay maamul hawshiisa si wanaagsan u gudanaya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meesha maantay halkan waa degmadii Kaaraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, sida guddoomiyaha u sheegay, gobolka Banaadir ee qaybta weyn ka qaatay ee xooggiisa iyo xoolaha gelshaba. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahad celinaynaa, mahad ka gaartaan leenahay. Waana waajibka u lahaa, shaqadiisi waaye. Waxaan hubaa maantay meaan hadda taaganna dhulkan wuxuu la mid ahay oobasiib, sababtoo dhul hadduusan jid lahayn waa oobasiib, waxba kama bedel. Dhul waa jid, waddo waaye. Dhul hadduu waddo helo waxa waaye waa qaaloobaa, waa qurxoonaha, sharafow yeelana. Dhul haddausan lahayn waddo, haddausan lahayn oobasiibow la mid yahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa maamulka degmada Kaaraan oo maaragtay gobolku garab siinaayo iyo in allaala intii kala qayb gashay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiinaan leenahay. Shacabka Kaaraan aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan hubaa 20 sano ayaa la la'ay waddooyin, wuxuuna marka horey kugu cusub yihiin. Waxaa waaye waa ka shakiya, war waxaanu xee yihiin, war waxa, laakiin waxaad ogaahaysaa markii waddadu baxdo, dukaan laga furto, dadku maro, baabuurtu maro, qof kasta markaasay ogaanaysaa. Marka in allaala inta ka qayb qaadatay waxaan leenahay Ilaahay ajir ha ka siiyo oo maaragtay ayaan leenahay. Waxaan kaloon maaragtay leenahay dowladdana waxaan ka codsanaynaa iyo gobolka Banaadir iyo degmooyinka, qof allaala qoftii shaqa dowladdu leedahay ishortaagta waa inay gacanbira ku qabataa, gacanbirahoo xoog leh inay ku qabato. Dalku dowladaa ka jirta, dowladaa ka shaqeeyow haysa. Waxaan rabnaa dowladdu inay gacanbira ku qabato, inay gacanbira ku qabato. Mar lamaad waa u sheegaynaa, mar saddexaad waa u sheegaynaa, saasaan leenahay. Waxaan kaloon maaragtay aad iyo aad ugu faraxsannahay waddooyinkii xirraay oon ilaa maantoo dhan maraynay oo saas un maraynoon meel kasta maaragtay furanna, aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa. Shaqada dowladdana maaragtay waxaan leenahay markaan ku adkaynaynaa dowladdu inay shaqadeeda ka qabsato. Waxaan kaloon u mahad celinayna iyagana leenahay degmooyinka jira waa inay shaqadooda qabsadaan, waa inay amniga subaan, waa inay shabaab la diriraan, waa inay waxaa shabaabka lamida nidaamka halka diidaya shabaabka u la mid yahay, waxba kama bedelna asugu. Ogaadha, halka nidaamka diidaaya wuxuu la mid yahay shabaabka. Marka cid kasta ee aqabada ee hor timaada waxaan leenahay gacanbira dowladduna ha ku qabato, gobolka Banaadir ha ku qabto, saasaan leenahay. Waxaan kaloon rajaynaynaa Ilaahay idankiis 2 bilood ka bacdi in dhulku nabad naqdo. Waxaa dadka maaragtay meelaha dariiqada u taagan inay ka leexdaan Ilaahay ayaan ka baryaynaa. Warka ma raba inaan ku dheeraadho, laakiin waxaan raalli ka nahay, waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa shacabka heer Kaaraan oon hadda degmadoona joogno. Degmo kastoon tagnana waa u mahad celinaynaa ciddii joogta, laakiin hadda midda Kaaraanaan joognaa. Marka heer Kaaraana waa idin mahad celinaynaa, dadaalkiina sii wada, waddooyinka furta, dhulku qaalow naqana. Asigaa lacagtaada waddada ka raadi laheed wuxuu goynaa hadhow, asigaa kuu gadmaa asagoo xalaala oo kuu gadmaa, lacagta ka badan oo kuu gadmaa. Labada dhulka jid wadda u yeesha weligeena dhul waa jid, waa wadda waaye. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay maamulka maaragta degmadana waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay qof kasta ee aqabad naqata ee meel degmo kasta joogta waa in gacanbira lagu qabta. Haan leenahay waa la dhimanaa, la noolaan maayo, qof kasta waa dhimanee, laakiin qof kastaba walax la taaba karo oo la arki karo ha ka tagtaan leenahay. Safaraa la yahay, qoftii ka shaqaysa aslaax baynunaasna Ilaahay ayaa kitaabkiisa ku sheego, Ilaahay raalli uu ka yahay. Qoftii dhibaato ka shaqaysana Ilaahay asaa ka aargoosanaya, dowladduna gacanbirahay ku qabanaysaa. Aad iyo aadaan maaragtay waxaan ku mahad celinaynaa Taliyaha maaragtay ciidamada Fanax iyo maaragtay aad iyo aad isaguna maaragtay wax badan hawshaan ka qabtay oo xooggiisa geliyey oo maaragtay waxba aan ka hagarsan, iyo inta kaloo maaragtay maamulka degmaduna uma kala helin. Marka aad iyo aadna waxaan u rajaynaynaa inay arrintaasu saas naqa doonto. Degmo kastana saasaan leenahay, dowladdana saasaan leenahay. Gobolka Banaadirna waa mahadsan yahay. Waa bilaahi tawfiiq. Aad iyo aadaadna u mahadsan tihiin. Afhayeenka ayaan rabaa inaan maaragtay u dhiibo. Afhayeen, waa arkaysaa waddooyinkaa soo maraysay sida maaragta looga shaqeeyo waayo. Waxaana adna kaaga mahad celina, afhayeenow, sidaad maaragtay waddooyinka markaad tagto degmooyinka saad u soo tabisana aadaad ugu mahadsantahay. Adigana taariikhdaa ku xusi doonta. Haddaad xataa dhimato maantay adigoo cadow, haddaad dhimato xataa maantay, waxaad taariikhaad ka dhimanay. Waxaana dhici karta aslax baynaas adoo ka shaqeeya haddaad dhimato jinnaad hele. Midna dhimasho ilaahaa leh, qof kaloo lala ma jirto. Laakiin waxaa la iska ilaalinaa qof dariiq xun ku socota ha ku dhimanin. Adoo qurux badan oo wanaag badan ka shaqaynaya dhimo, markaas ahlu jannaata ilaah ayaa kitaabkiisa ku sheegay. Cadowga wax makrihaaya, midka wax soo rufiyaanayana dhexdow ka baxa Ilahay idankii. Marka kusoo dhawo mudan afayeen, aad iyo aad aad u mahadsanta.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cusmaan oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socotay maamulka gobolka ee kormeeraysay hawshan sida ay ku socotahay ayaa isaguna isla madasha ka hadlay, isagoo si weyna ugu mahad celiyey maamulka degmada Kaaraan, islamarkaana ku ammaanay kaalinta weyn ee uu ka qaadanayo kicinta dadweynaha dhanka nabadgelyada iyo dowladnimada iyo weliba ka shaqaynta iyo hagaajinta waddooyinka degmadaasi.
Iyo maamulka degmada Kaaraan oon u kala harin, gudoomiyaha oo hogaaminayo gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan ciidamada amniga degmada Kaaraan iyo shacabka reer Kaaraanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan kugu ammaano kormeerkii. Kaaraan waxay ka kooban tahay shan waax, saddex waax oo ka midana hawshaana ka socota wadda furista ah. Meeshaan haddaan taagannahay, 20 iyo dhowrkii sano ee burburka waddanka ka jiray ma dhici jirin in gaadiid uu maro, baabuur inuu halkaan maro ma awoodi jirin, maxaa yeelay cid walba siday rabtay usoo dhisatay. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya maamulka degmada Kaaraan oo guddoomiyaha degmada ugu horeeyana waxay ku guuleysteen, sidaad arkaysaanba, in dariiqaas dheer ama dariiqyadaas dheer ee saddexda waax ee shanta waax ee degmada ka tirsan tahay saddex ka mid a hawshaas inay si isla eg uga wadaan, ayagoo cadaaladda kaashanayo, ayagoo kaashanayo cabirkii saxda ah ee hore joomitirada gobolka Banaadir gacan ka siiyey inay xaqiijiyaan guryaha cabirka laami wad soo galay dariiqa. Waa runtii ma aha Kaaraan keliya hawshan waxaan ka qabanay degmooyin fara badan, laakiin hadda Kaaraanaan ku dhex jirnaa, waana ku ammaanaynaa shacabka ee degmada Kaaraan. Arrin aan horey loo arag ayay sameeyeen oo ah in laamigii markii dariiqii guryihii dib loo celiyey cid walba horteeda la yidhi carrakaawo ku shub, oo ayagoo si volunteer carrakaawo ugu shubaya, annaguna aan fidinayno. Waa iskaashigay ka mid tahay reer Kaaraan. Arrintaas waa arrin kudayasho mudan, waa idinku ammaanaynaa runtii, waana arrin aan hore uga dhicin degmooyinka gobolka Banaadir in cid kasta horteeda contribution ay ka qaadato dariiqa horteeda mara inay carrakaawo ku shubto. Waa arrin ku cusub degmooyinka. Reer Kaaraan iyo guddoomiyahooda degmada Kaaraan iyo xildhibaanadooda waa ku ammaanaynaa. Waa arrin aan loo kala harin, waa arrin degmooyinka kale aan rabna inay ku daydaan oo ay sameeyaan haddii Alla idmo. Waxaa ku xiga marka dariiqa marka inta laydiin sameeyey oo guryihii cabirkii saxdaha lagu celiyey, maxaa idin dhiman marka reer Kaaraan? Waxaa idin dhiman nalalka inaad ku xirtaan guryaha si habeenkii dadka ay u maraan oo masaajidkaas kuu dhow si aad nabad ugu aado. Waxaa waajiba gurigaaga hortiisa inaad nal ku xirto, sidaad carrada dariiqa ugu shubta, carrakaawada uga qayb qaadatayna uga qayb qaadaan leenahay guddoomiye. Reer Kaaraan waa ka filaynaa midaas haddii Alla idmo, maxaa yeelay howlka weynayba qabteen oo carrakaaway ku shubeen dariiqii. Marka waxba lama aha inay nalal ku xiraan. Cid kastoo koronto ugu jirto ee degmada Kaaraan waxaan faraynaa inay ku xiraan nalalkii, inay ku xiraan si amniga ay qayb uga qaadato. Kaaraan degmooyinka ugu amniga wanaagsan ay ku jirtaa gobolka Banaadir, waxaana yeelay shacabkeedaa yeelay iyo maamulkeeda oo hari habeen u taagan inay maalintiina dariiqa sameeyaan, habeenkiina amniga wax ka qabtaan. Guddoomiyihii degmada ugu horeeyo aad baan mar kale arrintaas ugu ammaanaynaa. Waxaana leenahay reer Kaaraan ha ka caajisanina, waxaad tihiin degmo ay ku dayan doonaan degmooyinka kale gobolka Banaadir. Wadooyinkan ma aha saddexdan waax keliya, shanta waax ay degmada Kaaraan ka kooban tahay waa xaqiijin doonaa haddii Alla idmo, si inay noqoto maxaa la yidhaha meel ka baxsan guryihii sharci darrada ahaa dhowr iyo labaatanka sano lasoo dhisanayay. Waanu ku ammaanaynaa telefishinka qaranka sidoo markasta u daba taagan yahay howlahan volunteerka aan u hayno shacabkeena Soomaaliyeed, waana qayb ka mid ah adeegii bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed. Waana wadaynaa haddii Alla idmo ilaa 17-ka degmo aan sidaan oo kale ka dhigno. Kaaraanna mar kale waa ammaanaynaa. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha maamulka degmada Kaaraan Cali Calisow Xasan ayaanu wax ka weydiinay intii aan hawshan ku gudo jirnay ammaanka degmada Kaaraan oo si weyn u soo hagaagaya, sida markaasi ay ugu suurta gashay hagaajinta, iyadoo la ogsoon yahay inay Kaaraan ka mid ahayd meelaha ay sida aadka ah u waxyeelayeen kooxaha nabaddiidka ah oo muddo dheerna halkaasi Ka waday dhibaatooyin iyo qasab ka dhan ah amniga. Guddoomiyaha degmada Kaaraan waxa uu ka hadlayaa sida ay ammaanka ugu suurta gashay inay u hagaajiyaan iyo weliba howlaha kale ee ka soconaya degmadaasi oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga ah, isagoo ugu dambayntiina fariin ama baaq usoo jeedinaya dhammaanba shacabka degmada Kaaraan oo ku aadan adkeynta nabadgelyada iyo ka shaqaynta dowladnimada.
Waa su-aal muhiima runtii. Amniga degmada Kaaraan waxaa iska kaashaday maamulka degmada iyo shacabka iyo hay-adaha amniga, ayagaas oo u istaagay in aan aysan ka dhicin qulqalatooyinka ka jira meelayowga qaar, inaysan maaragtay inaysan ugu lug lahaanin. Runtii waan iska dareemi karnaa oo bulsha meesha ay ku nooshahay wax lagama waayi karayo, laakiin wax hadda qaab wax dacwo saldhigga ka badan iyo wax degmada ka badan maaragta runtii kuma qabno xagga amniga. Waan iska dareemi kartaa oo qof bini aadama qof toorey mobile uga qaadatoo kale iyo yacni qof cid u dhacday oo dhar ka qaadatay iyo waxyaabaha caynkaasi waa waxyaaba waa tuugo, laakiin amni darrada inay kasti kamid yihiin haddana waa waxyaabaha aan isdhihi karnaa waa
Xilliga dowladda Siyaad Barre jiri jireen waxaas.
Darajada ugu hooseysa anigu aan dhihi karno. Marka waxaan rabnaa dhibaatooyinkan kaleeto ka jiro ku saabsan ee ama Al-Shabaab oo kaleeto ama qaraxyo ama miinooyin, bambooyin iyo wixii la heer maala iyo dilko maaragtay ay sheeg bato kaleeto, waxyaabahaas waxa waaye waxyaabaha anigu aan ka nafis qabno waayo oon aad iyo aad maaragtay aan dhihi karnaa Ilaahay waa naga najeeyey. Runtii waxaan dareemi karnaa marka qof kasta ah oo nolol bini aadam ku nool in ay xaq u leedahay in ay nolol ku noolaato, ay daruuri hesho, ay cadaalad hesho. Runtii cadaaladuna waa shayga bini aadamku uu jecel yahay haddii loo fulinayo, haddii laga fulinayana uu necab yahay. Marka runtii waxaan dareemi karnaa bulsho meeshay iskugu timaadaahe nabad iyo nabad darribo waa la helaa, laakiin hadda waxaan qabnaa nabad ayaan qabnaa. Runtii aad iyo aadaana maarata ugu ammaanaynaa intii nagala shaqaysay iyo maaragtay shacabka degmadaba intaba. Runtii aad iyo aadaan maaragtay arrintaasna aan uga feejigannahay inaan wax dhibaataa aysan dhicin.
Okay, dhanka horumarka guddoomiye, idin warbixin yar naga siiyo.
Dhanka hore markaan guda galo, adigoo mahadsan, markaan guda galo waxaad dareemi kartaa dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay degmada Kaaraan waxaa ka jirin dhan waddo loo maro, hadday tahay tagaasida, hadday tahay BLka, hadday tahay gawaarida waaweyn, hadday tahay yacni sida aad arkayday maantay waxaan furnay wadooyin aan la marin weligood oon 23 sano isheeg aan la marin, kuwaasoo maanta isticmaalka hori dib loo helay, bulshadu ay u isticmaalayso. Waxaan dareemsiinay dadka bulshada degmada Kaaraan waddo kasta ee la falo ee guriga ku dhex jiraahay la jebiyo in ay cid kasta ee kasoo horjeedaahi ay ku shubto laba kaari koo carraa, sababtoo ah markaan dadka dhaqaala weydiinaay waxaa laga yaabaa dadku inay u fikiraan in dhaqaala laisweydiiyaahu macno badan inay yeelato. Sidaas darteed waxaan samaynay cid kasta gurigeeda waxaan dhahna laba kaari koo carraa ku kordejiso carkaawa, annaga ayaa fidinayna waddadii, annaga ayaa falayna, aniga ayaa guryihii duminayna ka maamul ahaan. Waxaan marka isaga dadkii ay u qaateen si aan caadi yahayn. Jid kasta oon maanta marnay waxaad arkaysay carrakaawada ku jirtay hal kaari koo meel kale laga keena kamid ma inay cidaha kasoo horjeeda ayaa ku shubay. Runtii waxaan halkaan rabaa inaan uga jeediyo ammaan iyo bogaadin iyo hambalyeyn waxyaabuhu bulsho hadday istaagto una istaagto inay wax qabsato, dad dalna dadkiisa ayaa dhista. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin bulshada reer Kaaraano, waad ku mahadsan tihiin guryaha adinku aad gacmihiina ku jabinaysaan, waad ku mahadsan tahaan tuugada aad soo sheegaysaan, waad ku mahadsan tihiin kuwa falfalxumada badan oo Shabaab ah oo aad iyo aad maaragtaye isheeg bulshadooda ka takooran, diintoodana maaragtaye ku iibsaday wax yar. Waxaan leenahay sida adinku aad iskaga saarteen ama aad maaragta usoo dad aragtaan adinku aad usoo sheegaysaan, runtii waxaan leenahay horumarku gacantiina ayuu ku jiraa, cid la sugayaahi ma jirto, dalka dadkiisa ayaa u taagan mar walibana. Marka waxaan ku celcelinayaa waa ku mahadsantihiin sida aad noola shaqayseen ood u istaagteen inaad u maarata noola shaqaysaan ka maamul ahaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ee meeshaasoon kasii wadnaa noo ballama, waana ku mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, xubinta kale ee barnaamijkeena muuqaalka bulshada sidaa horeba idinkaga sii ballan qaaday waxaanu kusoo qaadan doonaa oo aad kula socon doontaan mashruuc ku saabsanaa dhalinyaro 80 ka kooban ugu yaraan oo markaasi isugu jiray gabdho iyo wiilal oo lagu barayay muddo 8 bilood ah meherado ay ku shaqaystaan xarunta maamulka degmada Xamarweyne oo lasoo gabagabeeyey, islamarkaana lagu soo gabagabeeyey isla xaruntaasi. Toddobaadkanna la guddoonsiiyey ardadaasi shahaadooyin iyo weliba qalab ay ku shaqaystaan oo ka saacidaya howlihii ay barteen si ay qoysaskooda iyo naftooda u anfacaan.
Munaasabad haddaba lagu soo gabagabaynayay tababarkaasi soconaya muddada 8da bilood ah ee ka soconayay xarunta degmada Xamarweyne, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayeen arday isugu jirta ilaa 80 dhalinyaro ah oo markaasi ka koobnaa gabdho iyo wiilal oo baranayeyna meherado kala duwan oo ay ku shaqaystaan, ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Waxaana hadal ay halkaasi ka jeediyeen odayaasha dhaqanka iyo ururadii haweenka iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshaduba ay si aada u ammaaneen maamulka degmada iyo hay-addii soo qaban qaabisay hawshan, islamarkaana gacanta ka geysatay sidii ay markaasi dhallinyaradani u baran lahaayeen meheradaha shaqo ee ay hadda ka faa'iidaysteen kuna barteen muddadii 8da bilood ah tababarka halkan uga soconayay. Ugu dambayntiina munaasabadan oo markaas intii ay soconaysay shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardadii dhammaysatay tababarkan muddada 8da bilood ah oo baranayay meheradaha kala duwan oo ay ka midka ahaayeen cilad bixinta telefoonada mobilada ah iyo weliba tolidda harqaanka oo ay dhanka gabdhaha si aada u baranayeen hawshaasi, ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Islamarkaana waxaa ka hadlay ugu dambayntii guddoomiyaha maamulka degmada Xamarweyne, mudane Cabdullaahi Ibraahim Sahal Gadluub, oo si aada u ammaanay hawshan muhiimadeeda, islamarkaana ku tirtirsiiyey dhammaanba dadka reer Xamarweyne inay ka faa'iidaystaan, isagoo ka codsaday hay-addii hawshan fulisayna inay markaasi sii wado tababarada noocan oo kale ah ee lagu barayo dhalinyarada Soomaaliyeed meherado ay ku shaqaystaan si ay u maareeyaan nafsadooda iyo qoysaskoodaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin madaxda, mas-uuliyiinta gobolka ka socota, mas-uuliyiinta degmada, odayaasha dhaqanka, noocyada kala duwan ee maamulka degmada, ururka haweenka, dhallinyarada waxbaranaysa, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, mashruucan xaqiiqatan waa qaali. Waxa weeye waxaan ka mahad celinaynaa hay-addii noo barbaariday barnaamijkan, qaybtii ay ku lahaayeen ee ahayd inay ardada cilmiyan ugu gudbiyaan meheradaha ay u arkeen inay mustaqbalka ayaga anfacayaan. Annaguna waxaan ku gacan siinay sidii mashruucaasi u noqon lahaa mid najaxa dhinaca amniga, mid najaxa dhinaca dhaqaalaha, mid najaxa dhinaca muxuu ahay hoyga iyo farsamada iskuulka sidii loo socodsiin lahaa. Hay-adduna awood ahaan way isugu geyday kartideedii, qalabkii maantay hayaan oo ay ku fadhiyaan. Qolo walibana wiilashu waxay barteen mobilka ama mobile repairing, qaabka elektroniga sida loo isticmaalkiisa oo isdaba socda. Dhinaca gabdhuhuna waxay barteen harqaanka iyo karinta dharka, bedel naqshadaynta dharka. Waxaan rabnaa labaduba guul weeye. Mustaqbalka waxaan codsanaynaa in la gaarsiiyo gobolka Banaadir oo dhan, annagana naloogu soo celsho dhallinyarada hartay sidii loo bari lahaa. Hay-adda socda oo agaasinkeedii goobjoog yahay, waxaan dhihi lahayn waa weli baahidu waxa weeyaan waa jirtaa. Mujtamacuna intaan maaha, dhallinyaraduna intaan maaha. Markaad ka masayrisaan kuwa haray, waxaa la rabaa inaad ayagana wakhti iyo jaanis siidaan. Waxaan idhaahdo dhallinyarada hadda jaaniska hadda haysata ee lagu meelaynayo guruub guruubka laysu raaciyey, waxaan u malaynayaa gabdhuhu lix qofba waxay leedahay saddex harqaan, wiilashana ayaguna muxuu ahay lixlixay isu raacayaan. Qolo walba meel bay furanaysaa, ganacsigoodii iyo noloshoodii iyo qaabkii ay u socodsiin lahaayeen ayay gelayaan. Barnaamijka aad maanta gelaydaan waa midka ugu muhiimsan howlihii aad soo qabateen. Waxaa la doonayaa inaad ku dhabar adeegtaan. Waxaa ugu liidata shaqsi ka taga iyo qof iyo muxuu ahay fuli waaye heshiiska la wada galay ee maamulka degmada iyo hay-adda iyo adinkuba aad saxiixdeen, in la ilaaliyo dhowritaankiisa, in muxuu ahay la sugo inaan waxba laga beddelin, in mashruucaasi ahaado kii Xamar oo dhan kasban lahaa. Haddaad adinku oo ah bilowgii, qolo xume hadday wax bilowdo, ummadda waxay horjoogsiyay ku noqotaa. Haddii qolo fiican oo dabeecad leh oo hoggaansan oo la wadi karaa wax bilowdana, waxaa socda waddaa furanta. Waddadaas aad maanta hormuudka ka tihiin waxaa laydinka codsanayaa inaysan xirmin.
Waxaa laydinka codsanayaa inaan amar diidda dhicin, inaan hantilusi dhicin, inaan muxuu ahaayey howlgal la'aan iyo caajis iyo shaqo xuma dhicin. Taas haddaad ilaalidaan, annagana waxaan ilaalin doonaa in dhaqaaluhu uusan dheeliyin haddaan sidii loogu talagalay aad ku wadaan. Qorshahaasi ma dhumayo, kormeerkiisaan leennahay, ilaalintiisaan leennahay. Hay-adduna cid bayba u magacowday inay 3da biloodoo ugu horreyda kormeerka iyo talada labadaba idin siido. Waxaan codsanaynaa mashruucan hay-adda waa codsan karnaa, waana naloo dheerayn karaa. Dhaqaale ahaanna waxaa laydiin kormeerayaa heerka aad gaartaan iyo wax isbeddel aad samaydaan. Haddaad rajo yeelataan ummad yahay, waxaad furaysaan wadda xirayd ee dhinaca dhaqaalaha ka xirayd, ee dhinaca muxuu aaminaadda ka xirayd, ee dhinaca wakhti dheeraynta ka xirayd ayaad furaysaan. Waxaana codsanayaa mashruucan siduu yahay inaad iyo heshiiska sida loo galay inaad u ilaalidaan. Waxaan rajaynayaa inaad saas aan wada qaadanay, annaguna kormeerkeenna iyo hubintiinna iyo garab taagnaantiinna waa ballan qaadaynaa. Odayaasha dhaqanka waad maqlaydeen, dadkiinnii madaxdiinnii kulli way hadashay. Annaga waxaan codsanaynaa intaas iyo ilaalinteeda. Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta gobolka wakiil uga ah mashruucan xiritaankiisa. Mudane, ku soo dhowow.
Dhallinyarooy, waxaa la yidhi dhallinyaro inta ay geed ka boodday tala ka booddaa, laakiin zamanka ama wakhtiga aad ku jirtaan xadaaraddu waa ilbaxday. Waxay gaartay in qofka dhallinyarada ahi maalintuu 15 sano gaaro uu fikiro, wax abuuro, wax curiyo, caalamkana uu kula tartamo. Haddii maanta wax lagu abuuray, laguu dhiibay, gacan lagugu siinayo, haddii aad dayacdo doqon ayaad noqonaysaa. Doqonna ma liibaano, adduun iyo aakhira midna kuma liibaano. Waxaan idinku celcelinaynaa qalabka laydiin dhiibay inaad xanaanaysaan, kana faa'iidaysataan, ummaddana uga faa'iidaysaan. Sidoo kale waxaa kala jira dadka tuunka waxa la yidhaahdo. Waxaan hadda dareemayaa inaad guruubyo u qaybsan tihiin. Matal gabdhahoo kale, 6 gabdhood oo hoggaamiye leh oo 3 harqaan loo dhiibay inay yihiin. Taas micnaheedu waxa waaye in lagu baro wada noolaanshaha bulshada, in lagu baro inaad dadka la dhaqanto, in lagu baro inaad shirkad berrito kambani samayn kartaan, in lagu baro inaad adigu isku tashato, saaxiibbada aad leedahay ay yihiin kuwa wax kaala dhexeeyaan, oodan qabiil iyo qurun iyo reer hebel iyo midna aadan u leexane, cidda wax kaala dhexaysa aad saaxiib la noqoto. Waa arrin aad muhiim u ah, waa tababar aadan garan karin hadda, laakiin maalin maalmaha ka mida wax weyn kula noqon doona. In wax la wadaago marka waa dhib yar tahay, laakiin waxaan ka codsanaynaa inaadan kala shakina oodan dhihina heblaay wixii aan ku ogeynay saanay yeeshay, maalin heblaaydaa joogtay, xoogaa ay xaggeeda marisay, dhowr shaqay qabatay, shaqadii qaar bay inkirtay, qaarna waa sheegtay, diiwaankay ku qortay. Hadhowto kala shakigaasi dadkuu kala dilaa, inaadan kala shakinina. Dhallinyarada farsamo yaqaanada ah oo wiilasha ah, goobaha aad degteen ayaan u soo diraynaa dadka. Waa u sheegaynaa, waxaan leenahay dhallinyaro yaryar oo wax la baray oo hadda soo baxday oo inay mustaqbal yeelata rabta ayaa joogta. Waxaa suuragala Xamarweyne oo dhan inuu idinka idiin yimaado, Soomaaliya oo dhan Muqdisho inay idinka idiin timaado. Macaamilaa loo baahan yahay, macaamil.
Waa hagaag. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaynu ku soo gabagabaynaynaa toddobaadkan barnaamijkii muuqaalka bulshada. Intaana toddobaadka soo aadan hadduu Alla idmo barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa guud ahaantiinba daawadayaal nabadgelyo iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.